Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Inaan u guto xilkayga si daacad ah.
Inaan u guto xilkayga si daacad ah.
Oo ay danta dadka, dalka iyo diintaba ku jirto.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta iyo dadka.
Dhowrana dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhowrana dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Iyo wixii shuruuc kale ee dalka u yaalla.
Iyo wixii shuruuc kale dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, aan magaca Ilaahay ugu dhaarinayaa inaan shaqadayda si daacadnimo u guto oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ay ku jirto, dhoorana shuruucda u taalla Koonfur Galbeed iyo shuruucda u taalla dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan fadhilayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay aan ugu dhaaranayaa shaqadayda si daacadnimo inaan u guto oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ay ku jirto, shuruucda Koonfur Galbeed u taallana aan dhooro iyo shuruucda u taalo dalka, dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Maryan Keef Xasan Cusmaan. Qaadir Cadow. Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay aan ugu dhaaranaa shaqadayda si daacadnimo inaan u guto oo danta dadka, dalka iyo diinta ay ku jirto, dhoorana shuruucda u taalo dowladda Koonfur Galbeed iyo shuruucda u taalo Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Hal qof. Wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranaa shaqadayda inaan u guto si daacadnimo oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhoorana shuruucda u taalo dowladda Koonfur Galbeed iyo shuruucda u taalo Soomaaliya. Wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranaa shaqadayda inaan u guto si daacadnimo oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhoorana shuruucda u taalo dowladda. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranaa inaan u guto shaqadayda si daacadnimo ah oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhoorana shuruucda u taalla Koonfur Galbeed iyo shuruucda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Groupkan dambuy waaya. Jewa.
Ariisha lebsi ma yiri?
Kew. Ke?
Ariisha lebsi siday.
Ah, si
Horta balde maalinta isweydiiyay ballan ku jiro.
Maxamuud kitaabka ku galanta saartay.
Maanta mayn maleeyase ini wiilal badan oo baha badan shal duun eta nin curdiya eed nka faraxsagna, eed eedaan lan walbaba nka mahadnaqaan oo ha ku qaadadi door muhiim ah walaalaha iga saaxiibkeena Jamaal iyo Sanyare oo eed iyo eed nin la shaqeeyeen. Haddii unayno odayaalka dhaqanka unoo silsilad oo kale na iska hirigno, madaxweynaheena Shariif Xasan Sheekh Aadan oo usuuna door lama ilaawaan ku qaadadi arrintaas. Dhammaanteen maylana hambaliyo xildhibaanada cusub, maylan siinlana xildhibaano hambaliyo. Feeskii lamaad waay oo xildhibaanada inta laka dhaariyaw, insha Allahu tacaala. Hadal badan haama buuyaalen may jeelana, waqtigana cariiriyo, meelo dheerna walin shal hoyde. Marka inis hambaliyeen iyo lan walbaba inis mahadnaq iyo teeganta maanta mayba siinlana xilkin gududo insha Allahu tacaala. Xildhibaanada kelmad yara laha: xildhibaano, may lasiin dooraday inay wadankan samatabiidaan, may lasiin dooraday inay xukuumadda garab istaagtaan, may lasiin dooraday inay shacabka isin ha ku bateen isin shaqaytaan, may lasiin dooraday inay isin walwalba oo shuruuca wadankan aan baahanyi si degdeg ah lain galo. Intaas doorka isin Latin waay. Mayba siin ku rajeeyana inay doorkaas gududo doontaan si sharaf leh oo qiimo badan lehna isin gududo doontaan, maadaama lahasiinku xuli lan walbaba karti iyo aqoon iyo lan walbaba inta lankan may gobdo kor lahasiin xuli. Mayba rajeeyana inay xilka kiidin ha ku dhilaala doontaan insha Allahu tacaala. Hadalka ma bad.
Wada hadallo iyo dib u heshiisiin Koonfur Galbeed, khaasatan gobolladan Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaa degan shanta beelood Soomaaliyeed, waana gobollada ugu dadka badan, ugu populationka badan. Taasaa waxay keentay in qabiil kasta geedkiisa loogu tago, in qabiil kasta la qanciyo. Waxaa laga yaabaa su'aale in la isweydiinayo, xildhibaanada way tiro badan yihiin, way tiro yar yihiin, su'aalahaas in la isweydiinayo. Waxaan annaga mar kasta ku saleyn odayaasha dhaqanka qabiilkii degan oo laba cariish ku leh in aanan la dulmin, xuquuqdiisa uu helaa. Taasaa waxay keentay populationka degan saddexdan gobol waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 2,600,000 inay yihiin. Waxaan ognahay gobollada dalka qaarkiis xildhibaanada laga dhisay, markaa fiirisid xildhibaankii waxaa ku soo aaday in ku dhow 18,000 iyo in ka yar, qaarna 8,000 aa ku soo aaday. Annaga markaan xisaabnay tiradii xildhibaanada waxay ahayd xildhibaankii waxaa ku soo aaday in ku dhow 30,000 oo qof xildhibaankiiba. Taasaa waxay keentay inaa xildhibaanadii odayaashii dhaqanka oo ahaa golaha baarlamaanka kumeelgaarka ahaa inay go'aan qaataan in tiradii xildhibaanada la siyaadiyo, ayagoo cuskanaya dastuurka Koonfur Galbeed, islamarkaasna Ilaah baa awood leh, awood u siisay maadaama ay yihiin golihii guurtada odayaasha dhaqanka, islamarkaasna golaha baarlamaanka inay fursad u heleen inay waxyar siyaadiyaan tiradii baarlamaanka si loo qanciyo beelaha Soomaaliyeed dhammaan ee degan saddexdan gobol, anagoo og inaan la wada qanacsanayn. Sababta loo sameeyey waxaa ka mid ah, waxaan fiirinay ummaddii 25kii san dhibaatooyin badan baa la soo maray. Waxa u weynaa ugu talagalnaa waxay ahayd in la iscafiya, ummadda iscafiso. Waxaan u sameynay dib u heshiisiin in la sameeyo. Waxa kaloo ugu weynaa waxaa ka mid
Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda dhexe, waxaan u mahad celinaynaa muddadii aan meesha joognay maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha laga soo bilaabo, golihiisa wasiirada, shacabka, dhallinyarada, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee dowlad jacaylka iyo wadaniyada Soomaaliyeed ay ku dhisnayd ee ay noo soo dhoweeyeen oo ay shaqadii noola fududeeyeen. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, hadal badan waxaan u malayn galabta ma jiro. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed wax yar baan leeyahay. Xildhibaanyaal, xildhibaanaha laydin dhaariyey, kitaab Qur'aan aad marteen, meesha aad wax ka bilowdeen iyo xaaladda dalka ay u taallana waad ujeedaan. Horta marka hore waxaa la rabaa inaydaan niyadda gelinin haddii aad xildhibaan maamul Koonfur Galbeed noqoteen dowlad dhexe inaysan jirin. Middaas ku talagala. Dowladda dhexe waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii loo noqonayo. Midda kale, xildhibaanada xilligan la dhaariyey oo wakhtigaan aan joogno meeshaan ka bilaabay, waxaa la rabaa Inay mar u shaqeeyaan sida qolyaha amnigu ay u shaqeeyaan, marna ay u shaqeeyaan sidii oday dhaqmeedka, marna ay u shaqeeyaan sidii baarlamaanka. Maxaa yeelay waxaa yaalla marxaladda dalka noocaas wey. Mar inaad sida amniga u shaqaysaan ood amniga wax ka qabataan, marna inaad musaa
Mar koowaad, maanta waa maalin weyn oo farxad noo ah inta xildhibaanada noqotay iyo inta arrintaneed u soo dhabar adeegtay oo wax ka qabatay. Hadal badan iima yaallo, laakiin waxaan rabaa wax yar waxqabadkii nidaamkii aan soo marnay inaan wax yar idinka ifiyo iyo dardaaran yar inaan kugu daro. Marka koowaad, arrintan intaana baarlamaanka la dhisin waxaa jiray baarlamaan ahaan odayaal dhaqameed u shaqaynayay oo haddana sidaan processka loo soo bilaabay, habkii soo maray iyo wax qaybsigii sidii loo dhigay, odayaal aad ugu soo dhabar adeegay oo ka soo shaqeeyey wax badan oo dadka kale haddii loo dhiibo ama lagu dhaafo sidii meelaha kale wax looga qabtay dhib weyn ahaan lahayd. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maxaa yeelayne wixii dib u heshiisiin ahaa inay qabteen, habkii wax loo qaybsan lahaana inay ka wada shaqeeyeen oo meel fiican ay arrinta noo soo dhigeen. Marka waxaa dhici karto dadka qaarkood inay si u arkaan sidii wax loo qaybiyey, mas-uuliyaddii iyo heerkii qabaa'il ahaan wax loo qaybiyey iyo kiyaa nagala wareegay, meel fiicanna waa soo dhigeen arrinta. Laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waa hal qodob, qodobka ah nin walbo oo deegaankan ku nool ama beelahoo idil in ay ka soo qayb galeen. Wax waa la kala badsaday, kala arrinta habka lagu kala badsaday ma ahan arrin hadda dhib weyn ah. Ruuxa waxa ugu muhiimsan in qof matalaya oo meesha u joogo oo baarlamaan ka hadli karo. Marka arrinta aan u aragno institutionkii qayb ka mid ah ayaa maanta noo hirgashay in la joojiyo, laydin dhaariyo baarlamaankii oo institution ahaan u shaqeeyo. Arrintaas maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno inaad idinka aada la wareegteen, institution ahaanna aada u shaqaysaan. Dhibka badanoo Soomaalida dhex taagan marka koowaad waxaa waaye in aan la kala dambaynaynin.
Members of the Hisway Regional Assembly.
Marka ugu horreysa aan ku bilaabo inaan u hambalyeeyo xildhibaanada cusub ee maanta lasoo doortay.
Your election today it marks an important milestone in the restoration of governance and the implementation of federalism in Somalia and in this region in particular.
Doorashadiinu maanta waa maxay, maxaa la dhahay, milestone u tahay ama tallaabo hore loo qaaday u tahay, maaragtay, sidii dib loogu soo celin lahaa ismaamulka iyo maaragtay federalismka Soomaaliya.
Okay. You have very important work lying ahead of you
Shaqo aad u adag ayaa hortiina taalla
in electing a speaker and the speaker's deputies.
Marka tallaabo shaqo adag ayaa hortiina taalla oo ay ka mid tahay inaad doorataan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii.
Si ku tuugay inahaani oo dalkan iyo dadkan badbaadiyay yoona sharafi karaamo helay oo xildhibaankan horeey oo maamulkan Koonfur Galbeed weeldhadi oo yoona nagadan haani guulaysaday shaqooyinkii lan edmida gududeen alla sii kaweel. Tan kaleed, dad badan ayaa jagooyinku un sharaxnaayay, dad mudugna wal qori, dad aan mudanayna, dad mudugna dhimanyin oo wal mahelna, dadka dhan maysa nagada koraan. Runtii dad badan oo mudan iyo leen qorna, qabiil ahaan aan mudan, shakhs ahaan aan mudan, beel ahaan aan mudan, dhina kasta aan mudan. Dad badan mudugna wal qori, walla weeli bani aadam wali weeli wallay ku dhimanaaday, laakiin wal dulo aan malan weel. Wali eed iyadanka mahadnagay odayaasha dhaqanka oo geesiyiinta ah oo muddo badan 3 sano wala jara aan xusul duubadeen ini wadanku maamul iyo shal dambeyn iyo dowladnimo weeldhada aan xusul duubeen. Runtii eedeedan ka mahadnagay yoo dhibaato badan ha mareen, eedaha mareen, dagaal ha mareen, wal badan ha mareen. Runtii eedeedan ka mahadnagay.
Ilaahayna wali inku tuugayni miisaansho axsanaad Ilaahay inka kabo. Indhooshona ka aragan wadankii oo aan dhibaatoodayen oo wadankii oo surun ini oonay aragan iyo Ilaahay ku tuuga. Runtii geek waliba waa maalin eed iyada weyn, Ilaahay weyn, maalintii oo barlamaankii maamulka dowladda Koonfur Galbeed la dhammaystiray, la dhaariyey, maalin taariikh galaas waay. Maalin awlaada iskoole ka akhrisadi doonaan waayo, maalin oo la xaqiro karo maayo runtii. Marka wali rajeeyay dadkan geekantan iska kooy xildhibaanaha hambalya laha walaanyogaanoo xildhibaanadan aan sharaxnaayo is suurtagal anignagan maylana noo raalahaada humaanma e waqtigaas e, laakiin dhib lasiinka ama wali siinay lasiinka diidinyina ma jarna, laakiin waliba waa qof lay gala fadi ma isla wada gala karo. Marka taas dartee in alla intii oo boosishinadun fadaasi oo helnana afisna waa warsadaana wayna lena raalahaada inta horta helina la shaqeeya walaanyogin waaye, haddii guulaysadan guulin waaye, haddii guul darsadana guul daridin waaye. Runtii wali eed iyada kama hadnagay walaalaha AMISOM oo suurta geliyeen ini geeka meelun si nabad ee lanka shira, ini meelun barlamaan laka doorada iyo iyona ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo han Koonfur Galbeed. Mahad Ilaahay iskule iyadan ka mahadnagay, gaar ahaan walaalaha Itoobiya dadaalka iyo wada. Waynanan ku baahanyaa unuuna dadaalkaas walaanyogana geliyo hayaan. Bani aadanka wallisisi walaanka qaalisan dhiig waayo. Haddii lanka dhiigjay ka siiyo, adiina ku faa'iidaysad waayt, adiina khasaarta, isuuna khasaaridi, walla hilmaaman waay. Dadka walaanyogaana ee dhiijo nimbiyen iyo dowlado caalamka oo dhaqaale ka biyen ini wadanku nabadnagada wali fadaana wala yoonay baahanyiin shileedii waliba waa ini wadankan oo nabad ah, wadankan oo Shabaab laku xoreeyey, wadankan oo dowlad ku jarta inay aragaan fadaan. Taasa ununa dantaana ka jarta, taasa yoona dantiyo ka jarta, taasa yoona ka faraxaayaan, taasa ununa ka faraxaan. Saas dartiye walilaahi dhabaanadan oo hata geeka dhabaanadan lahan xuli odayaasha dhaqanka wali hasiin xuleena iyo oo walbadan ku fiiriyayaan inaysan dadaal badan suubidaan. Wayan arageena madi CV-dan iyona isin arageen dadkii waajibaadkan gududu kor howlun qobada kor inaysan atin. Wali hube dad badan waaye arage, gabdho leh, odayaal leh, dhalinyaro leh, waaye arage aqoon leh siinka jara. Inta aniiba intaan gordo baab ciidan badan runtii. Marka weli sinku fadayana saan aaminsana dhawaan ay tii shara dejin waayo shaqadii. Laakiin hadda sida shaqa kale ha ku horeysa shara dejinta. Waa ku horeeya dib u heshiisiin ha ku horeeya. Waa ku horeeya dib u xoreen ha ku horeeya. Waa ku horeeya dib u dhis ha ku horeeya. Sharci dejimadaas afraad. Haddii intaas leen helna sharci dejinta sida ka soo bay dhibadaas. Xukuumaddii oo aan la MB kulley saaxiibadayaan ogolin aan maleeya solar la xukuumaddii un ka horreysay 3 bilood lan hor mishaar qaadan lan hor usoo weydiiyow geeko meel on fadhaadan makijaro nasiibkaan qabtan isin haddii yosatio nagala fadhan iyo haddii mishaarkii isu baraba koy doon lan sin diido ma jaro baraba. Weli eedeeda kama hadnagay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, gabdho iyo dhalinyaro iyo odayaalba runtii dad daacad ah dalka in walku qabdan diyaarsanayo. Mahatirii kor wali qobadan, laakiin wali aaminsanaa laakiin Baydhabo roogi ama haddaba kooyba gorda kor wali qobadan dadaal badan nasiibshona muxumayo isin Ilaahay wali siin ku tuugay nasiib fayla kale inaysan hanay kala darsantaan ninka koyta tiirka anka weyn oo in la qabsado la fadawna isin waa tiirka in la qabsado la fadaw oo xaqiiqada dowladnimada tiirka anka culus tiirka kiida walaa isin lasiin ku fadaw. Wali baan aragay dhibaatooyinkii laha ku baxi oo Ilaahay hanoo bii Allah dhibaatooyinkii laha mari wala ku dhimayn dhamaystirta wana madi inta la bilaaway.
Arrintu waa dhas. Arrintu afkaa xiran waraa. Afka fur. Anuu aan sheegin afka fur waraa.
Idaacad ma ihid.